Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada warka habeenimo ee Kaaraamardha TV. Taariikhdu waa 13-ka bisha Awgosto sannadka 2026-ka. Qodobada aad warkeenna caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Itoobiya oo heshay hub walaac ku abuuray Eritrea, Masar, TPLF iyo xoogaga ka soo horjeeda, xilli la filayo in uu dagaal ka qarxo waqooyiga Itoobiya. Warbixin faahfaahsan oo arrintan ku saabsan ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya oo isku raacay sideed ajande oo ay ka mid tahay in magaalada Addis Ababa ay noqoto xarunta deegaanka Oromada iyo halka ay ku dambaysay doodda Oromada ee ku saabsan Diridhaba iyo Mooyaale. Somaliland iyo Maraykanka ayaa yeelanaya iskaashiye istaraatiiji ah oo dhinacyo badan leh, kuwaas oo Somalilandna ay ka dhex aragto fursad uu Maraykanku ku aqoonsan karo. Dagaallo culus oo ka socda xuduudka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan oo sababay in RSF ay dib u qabsato magaalada muhiimka ah ee Kurmuk iyo meelo kale oo ku teedsan xadka Itoobiya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV ee u diyaar garooba isaga oo faahfaahsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay heshay hub walaac ku abuuray ee waddamada Masar, Eritrea iyo dalalka kale ee gobolka ee ay xurguftu ka dhexayso xukuumadda Addis Ababa. Itoobiya waxaa la sheegay in ay heshay nidaamyada difaaca hawada oo ay ka mid yihiin Spiderka oo ay ka heshay Israa'iil iyo Pantsir S2-ga uu sameeyo waddanka Ruushku, kuwaas oo lagu rakibay goobaha muhiimka ah ee dalka Itoobiya oo uu ku jiro biyo xidheenka weyn ee Jed. Waryihii hore ee BBC-da ee Martin Plaut ayaa sheegay in nidaamyada difaaca hawada ay Itoobiya heshay sannadihii lasoo dhaafay, laguna rakibay goobo ay ka mid yihiin biyo xidheenka iyo meelaha kale ee istaraatiijiga ah ee ay ka filan karayso in ay ka soo weerari karaan ama ay duqaymo ka geysan karaan dalalka gobolka ee uu khilaafku u dhexeeyo. Isbahaysiga Simdo ee Masar, Suudaan, Eritrea, TPLF iyo xoogaga kale ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa uu wariyuhu sheegay in ay arrintani walaac ku abuurtay, gaar ahaan Qaahira oo u aragta in diidmadeedii biyo xidheenka Jed aanay sii ahaan doonin arrin soconaysa, walaacii Itoobiya ee ahaa in Masar ay duqayn kartana uu meesha ka baxay. Warka ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Masar Cabdilfatax al Siisi uu arrintan kala hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu u sheegay in Israa'iil ay hubaynayso Itoobiya, taasina ay halis gelinayso amniga gobolka Geeska Afrika. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Israa'iil ay sii xoojinayso xidhiidhka difaaca ee ay la leedahay Itoobiya, halka Imaaraadka Carabtuna uu sidoo kale ka mid yahay dalalka sida dhow ula shaqeeya xukuumadda Addis Ababa ee ka taageera dhinacyada milatariga iyo amniga. Inkasta oo cabashada Masar ay muujinayso heerka uu gaadhsiisan yahay khilaafka Itoobiya iyo Qaahira iyo in gobolku uu waajahayo dagaal wakiileed iyo weliba quwado shisheeye oo ku hirdamaya, haddana warbixintu ma sheegin jawaabta uu Maraykanku ka bixiyey cabashada Masar ay u gudbisay madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale tallaabooyinka ay Masar iyo xulafadeedu qaadi karayaan. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaa xidhiidh dhow oo dhinacyada milatariga iyo dhaqaalaha la leh waddamada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaana horaantii sanadkan magaalada Addis Ababa booqasho ku tegey madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog, halka ra'iisul wasaare Abiy Axmedna uu 2 bilood ka hor tegey magaalada Abu Dhabi ee xarunta Imaaraadka Carabta. Shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa go'aamo ka gaadhay arrimo waaweyn oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka taagnaa khilaaf, waxaana maanta la isku afkartay in magaalada Addis Ababa ay noqoto magaalo madaxda dalka iyo xarunta maamulka deegaanka Oromada, waxaana hadda Oromadu ay doodooda u jeedinayaan oo ay doonayaan in lagu soo wareejiyo magaalooyinka Diridhaba iyo Mooyaale oo xudun u ahaa doodda Oromadu ay la tagtay shirka wadatashiga qaran.
Magaalada Addis Ababa ayaa ka mid ahayd meelihii ugu adkaa ee ay doodu ka taagnayd, ergooyinkuna ay sida adag ugu kala qaybsameen intii uu socday shirka wadatashiga qaran, iyadoo Oromadu ay si weyn ugu doodaysay in magaalada ay iyagu leeyihiin, halka Amxaarada iyo qowmiyadaha kale ee dalkuna ay ku doodayeen in ay tahay caasimadii dalka oo aanay cid gaar ah yeelan karaynin. Wararka laga helayo shirka wadatashiga qaran ayaa sheegaya in koox ka kooban 500 oo ergey ay maanta isku raaceen in Addis Ababa ay sii ahaato caasimadda dalka, sidoo kalena ay noqoto ama loo aqoonsado xarunta ama caasimadda deegaanka Oromada. Waxaa kale oo la sheegay in la qeexi doono xuquuqda iyo dana gaar ah oo ay Oromadu ku yeelan doonaan magaalada. Arrintan ayaa muddo dheer ahayd mid xasaasi ah, iyadoo Oromadu ay ku doodaysay in Addis Ababa ay ku dhex taallo deegaankooda, sidaasi daraaddeedna ay tahay in loo aqoonsado xarunta maamulka deegaanka Oromada. Ergooyinka deegaanada kale oo ay hormood u yihiin Amxaarada ayaa ka hor yimid qorshaha ah in caasimadda dalka loo aqoonsado magaalo ay si gaar ah u leedahay qowmiyad, iyagoo ku dooday in Addis Ababa ay tahay caasimad ay wada leeyihiin dhammaan shucuubta Itoobiya. Balse faragelin ka timid dhinaca maamulka ayaa la sheegay in ay saameyn ku yeelatay ergooyinka qaarkood, taasina keentay in markii dambe ay u janjeersadaan oo ay oggolaadaan in magaaladu ay noqoto caasimadda dalka iyo caasimadda deegaanka Oromada labadaba. Si kastaba ha ahaatee, xubno ka tirsan ergooyinka ka qaybgalaya shirka wadatashiga qaran ayaa la sheegay in ay diideen in ay saxeexaan qoraalka lagu sheegayo in heshiis laga gaadhay qodobada la isku hayay qaarkood, gaar ahaan arrinta Diridhaba, inkasta oo xoguhu ay sheegayaan in xilli dambe oo maanta ah dhammaan la isku afkartay sideedii qodob ee ajanduhu uu ka koobnaa oo ay ergooyinku ku heshiiyeen. Guddida wadatashiga qaran ayaa sheegay in kooxaha shaqadu ay is-afgarad ka gaadheen ajandayaal ay ka mid yihiin nabad dhiska, arrimaha diinta, qaab dhismeedka dowladda, la dagaalanka musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga. Hase yeeshee, idaacadda Waseema ayaa ku warantay in 75% ergooyinku aanay weli si rasmi ah u ansixinin ama u ogolaanin qodobadan. Kasokow Addis Ababa, Oromada ayaa ku doodaysa in lagu soo wareejiyo magaalooyinka Soomaaliyeed ee Diridhaba iyo Mooyaale oo ay muddo dheer ku taamayeen in ay qaataan. Ergada Oromada ayaa shirka wadatashiga qaran la tagtay ajandayaal ay ku jiraan labada magaalo ee Diridhaba iyo Mooyaale, waxaanay labadan magaalo ku jireen doodihii miiska yaallay ee toddobaadkii hore uu buuqu ka dhashay. Ergada Soomaalida uga qaybgalaysa shirka wadatashiga qaran ayaa madasha ka sheegay in magaalooyinkani ay yihiin magaalooyin Soomaaliyeed, balse Oromada oo ka faa'iidaysanaysa awoodda dowladnimo ee ay gacanta ku hayaan ayaa ergooyinka kale ee shirka ka qaybgalaya ku riixaya in ay iyaga taageeraan si labadan magaalo looga faramaroojiyo Soomaalida. Waxa kale oo ergooyinku ay isku raaceen in dalku uu yeesho nidaam madaxweynenimo, iyada oo laga guurayo nidaamkii ra'iisul wasaarenimada, balse waxa aan la isla meel dhigin oo weli ay dood ka taagan tahay in madaxweynaha laga dhex doorto baarlamanka iyo in si toos ah ay shacabku u soo doortaan. Arrimaha kale ee bilowgii shirka la isla meel dhigay ayaa waxaa ka mid ahaa in dib loo eego qaab dhismeedka dowlad deegaanada, iyadoo dastuurka laga saarayo farqadda sideedaad ee qodobka 39aad oo dhigaysa in qowmiyaduhu ay aayahooda ka tashan karayaan ilaa heer go'itaan. Si kastaba ha ahaatee, shirka wadatashiga qaran ee Itoobiya oo soo bilowday 15kii Julaay ayaa loogu talagalay in uu socdo muddo 35 maalmood ah, waxaanuu hadda marayaa marxaladihii ugu dambeeyey, iyadoo maalmaha soo socdana si rasmi ah loogu dhawaaqi doono go'aamada ka soo baxay shirkaasi. Somaliland ayaa si isa soo taraysa uga dhex muuqanaysa qorshayaasha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ee la xidhiidha arrimaha amniga badda cas, xilli ay sii kordhayaan weerarada ay Xuutiyiintu ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga ee maraysa marinbiyoodka Baab Almandab, halkaas oo muddooyinkii dambe laga soo sheegayey in Xuutiyiintu ay gantaallo ku tuurayaan oo ay weliba ku dhufteen dhowr markab oo uu Sacuudigu leeyahay. Sida uu baahiyey telefishinka Fox News oo xidhiidh dhow la leh Aqalka Cad, Maraykanku waxa uu doonayaa in uu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland, iyadoo khubarada arrimaha amniguna ay tilmaamayaan muhiimadda juqraafiyeed ee Somaliland iyo dekedda Berbera marka laga hadlayo ilaalinta badqabka maraakiibta maraya badda cas. Somaliland ayaa dhinaceeda dowladda Maraykanka u soo bandhigtay in ay adeegsato garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Berbera iyo sidoo kale ee dekedda Berberaba.
Tallaabooyinkan ayaa ku soo beegmaya xilli sare loo qaadayo xidhiirka dhinaca amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Afrika, Genaraal Dagvin Anderson, ayaa dhowaan booqasho ku tegay Somaliland, waxaanuu kulamo la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanuu sidoo kale booqday in magaalada Berbera si uu u qiimeeyo xaaladda amniga, awoodda howlgalka dekedda Berbera iyo istaraatiijiyadda ay Somaliland u leedahay amniga iyo isku socodka Badda Cas. Sidoo kale, wafdi Somaliland ah oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa 2dii bishan Augost booqasho ku tegay xarunta Africom ee magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegtay in kulankaasi diiradda lagu saaray amniga Badda Cas, taas oo muujinaysa in Somaliland ay sii kordhinayso wada shaqaynta dhinaca amniga ee ay la leedahay Washington, sida uu sheegay ee telefishinka Fox News. Khabiir hore uga tirsanaa dowladda Maraykanka oo lagu magacaabo Major General Ken Ekman ayaa sheegay in khatarta Xuutiyiintu ay horseedi karto isbeddel ku yimaada istaraatiijiyadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Waxa uu xusay in Somaliland ay juquraafi ahaan u dhowdahay marinbiyoodka Baab Almandab, qayb muhiim ahna ay ka qaadan karto sidii loo sugi lahaa amniga marinbiyoodkaasi. Dhinaca kale, Edmund Fitton Brown oo horey u soo noqday safiirka Britain ee Yemen ayaa sheegay in uu jiro dareen ah in Jabuuti ay luminayso kalsoonidii Maraykanka, sidoo kalena aanay Washington hadda u arag in Jabuuti ay tahay xulafo si buuxda la iskugu hadlayn karo, isaga oo tilmaamay in wakhtigii Somaliland uu soo dhow yahay. Maraykanku waxa uu muddo dheer waddanka Jabuuti ku lahaa saldhigga ugu weyn ee uu ku leeyahay qaaradda Afrika oo lagu magacaabo Camp Lemonnier, oo muhiim u ah howlgallada Maraykanku uu ka fuliyo Geeska Afrika iyo Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa wada dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayso in Maraykanku uu hormood ka noqdo ololaha ay Hargeysa ku doonayso in ay beesha caalamka kaga hesho aqoonsi rasmi ah, Washingtonna ay noqoto mid ka mid ah dalalka ugu horeeya ee raaca wadada Israa'iil oo bishii Disembar ee sanadkii hore si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay aqoonsatay madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Dagaallo culus ayaa ka socda deegaanada xuduudaha ee u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo Suudaan, waxaana maanta jabhadda RSF oo taageero ka helaysa ciidamada Itoobiya ay dib u qabsadeen magaalada istaraatiijiga ah ee Kurmuk oo ku taala gobolka Blue Nile, uuna dhex maro xadka u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan. Kurmuk ayaa ah magaalo muhiimad militari iyo istaraatiijiyadeed leh, waxaana horey u qabsaday ciidamada waddanka Suudaan bishii Julaay ee aynu ka soo gudubnay, kadib dagaallo culus oo ay muddo kula jireen ciidamada RSF iyo xoogaga SPLM-N. Qabsashada maanta waxa ay ka dhigan tahay in magaaladu ay mar kale gacanta u gashay RSF iyo xulafadooda, sidaana ay ciidamada waddanka Suudaan ku lumiyeen magaalo muhiim ah oo hore loo sheegay in qabsashadeeda ay gacan ku siiyeen ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Tigraygu. Wararka ayaa sheegaya in dagaalyahanada RSF iyo SPLM ay weerarka kaga soo qaadeen dhinaca gudaha Itoobiya, waxaanay ilo wareedyadu sheegayaan in ciidamo Itoobiyaan ah ay wehelinayeen ciidanka maanta qabsaday ee magaalada Kurmuk. Dowladda Suudaan ayaa horey uga eedeysay Itoobiya in ay taageerto RSF. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa bilo ka hor soo bandhigtay sawiro iyo muuqaallo u dayax gacmeed qaaday oo muujinaya in RSF ay saldhigyo ku leedahay deegaanka Benishangul Gumuz ee dalka Itoobiya, qaar ka mid ah hogaamiyayaashooduna ay degan yihiin magaalada Asoosa. Magaalada Kurmuk ayay ila wareedyadu sheegayaan in ay tahay marinka ay RSF ka hesho hubka iyo saanada ciidanka ee ay ka helaan Imaaraadka Carabta, oo inta laga soo dejiyo magaalada Asoosa kadibna loo soo mariyo dhinaca dhulka. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkii habeennimo ee Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.